Calaamadu hadday kuwaa yihiin sababaha keena cudurka noocana, waxaa ka mid a aljahlu billaahi tacaala, qofkaoo Ilaahay ka jaahiloon Ilaahay aqoonin. Addoonka Ilaahay yaqaanaa dee sidaaba uma dhaqmaba. Ilaahay baa wuxuu uhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun innamaa yatadakkaru ulul albaab. Ma sinna dadka Ilaahay yaqaaniyo kuwaan aqoonin. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Addoonka Ilaahay yaqaanaa Ilaahay wuu ka cabsadaa. Marka qofka caasinimada xiisaynaya ama jecel ama ku faanaya, Ilaahay ma yaqaana, hadduu yaqaanana wuu ka xishoon lahaa subxaana wa tacaala.
Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliilan walabakaytum kaiira. Hadaad ogaan lahaydeen waxa aan ogahay, in yar baad qosli lahaydeen, wax badanna waa booyi lahayd. Wamaa taladadtum binnisaa'i cala alfurushaat, haweenkana firaashyada kulamayna seexateen. Wala kharajtum ila asucudaat, bannaanka ayaad u soo bixi lahaydeen, taj'aruuna ila Allah, idinkoo Ilaahay u calaacalahaya cadaabka inuu idinka badbaadiyo oo cadaabulqabri iyo aakhira idinka badbaadiyo dhibaatada taalla ayaad bannaanka u soo bixi lahaydeen, haweenkana lama seexateen. Waxaana weeyaan in yar ayaad qosli lahaydeen, wax badanna waa booyi lahaydeen.
Waxyaabaha lagu daweynaya waxa ugu horeeya dikriga Ilaahay iyo Qur'aanka. Waa xuskii Ilaahay, dikriga Ilaahayna Qur'aanka u weyn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam daakir buu ahaa Qur'aanka, siduu Ilaahay uga markhaati kacay ama uu farayba. Ilaahay baa Qur'aanka wuxuu inoo sheegayaa arrintaa aynu sheegno, xuska Ilaahay inuu qofka cudurkan daweeyo. Rabbi waxau uhi: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa waduuna aljahri min alqowli bilguduwi waalaasaal walaa takun min alghaafiliin. Ilaahay xus adigoo si gaara u xusaya, adigoo ismiskiininaya, adigoo Ilaahay ka cabsanaya, adigoon kor u qaadayn oon cid ismaqashiinayn. Gelin hore iyo gelin dambaba dikriga Ilaahay badi. Walaa takun min alghaafiliin, kuwa ka dhacsanna ha noqonin. Macnaheedu waxa weeye haddaad dikriga sidaa ula timaado, qafladii baa kaa ba'aysa. Arrinta saddexaad waxa weeyaan alikhaaru min dikri alqabri waalmowt, inuu qofku xusuusan yahay dhimashada, sakaraadka, soo bixidda aakhiro, in Ilaahay la ishortaagayo, in lagu xisaabin doono, in janno iyo naar ay jiraan, inaan la kala hadhin oon la kala tegine, waa la istijaabinayaa, waa la isku soo noqonayaa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam arrinta aad buuga warramay, ka horna Qur-aankaa ka sii warramay. Ilaahay baa nabigaa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: akfiruu dikra haadimi ladaat. Macaanyaalkan adduunka ah ku haysaan iyo waxaan ku raaxaysanaysaan, geeri baa idin dhaafinaysee, xusuusnaadoo ha ilaawina. Qofka qaafilkee ugu weyni waa qofka dhimashada dhan iska dhiga. Waad shaqaysanaysaa, howlahaagaad wadanaysaa, waxbaad baranaysaa, horumarka adduunya waad wadaysa, laakiin mar walba liiska iyo noodka iyo waxaan kuu qoran waxa kuugu jira dhimashada. Haddaad dhimata baad leedahay, doo seexday baad soo kici kari waayeysaa, gaadhaa kula qallibmi karaa, wadnaha iskaa taagi kara. Waynu aragnay sida dee kadiskee loo dhinto iyadoo qofkii aan loo digin oo aan loo sheegin waxba. Marka howlahaaga iska wado, laakiin malaguna ama dhimashaduna hortaada ha taalo. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, oo runtii ahaa madaxweynihii muslimiinta ee labaad, waxa uu ahaa dadkii tusaalaha ku ahaa arrintan. Wax kale iska daayo, siduu geerida u xusi jiray wakhti walba. Wuxuu gaadhay markii dambe inuu fargalkiisa, faskiisa, fargalku waa kan leh fas buu leeyahay xagga sare kaga nabaad, wuxuu ku qortay: kafaa bilmowti waacidan yaa Cumar. Halkaynu innagu waxyaabo kale iyo qofka nambarkiisa iyo magaciisa lagu qoro, geerida ayaa waana kuugu filan Cumarow. Intaasuu fargalka faskiisa ka dhigtay, uu ku shaabadayn jiray. Wax waa dadkii sirta nolosha fahmay